Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa Sabti, bisha Agostona waa 22. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyey suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, si coinanka pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka. Waxaan kaloo arkaynaa coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya. Qodobka labaad waxaan arkaynaa xogo dhaqaale oo khatar gelin kara dhaqaaqa suuqa asbuuca dambe. Marka xogaha dhaqaalaha rabaa in la wadaago. Qodobka saddexaad waxaan arkaynaa riboodkii ee ku saabsanaa suuqa shaqada ee asbuuclaha, isagana muxuu kusoo baxay ayaan arkaynaa. Marka qodobadaas faahfaahsan ay warbixinta ka hadleen saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtihiin channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaa ka heshin, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafayso kale Telegramkeena kusoo biira saa ula socotiin warbixino muhiimka ah. Aad baad umahadsantihin. Haddaan ku bilaabo horeyn xaaladda guud ee suuqa, see u muuqato suuqa waa qurux badan yahay, waa cagaar, weli wuu socdaa, kor buu socdaa. Bitcoin kale waxay joogtaa 78,000, dhaqaaq fiican bay samaysay hadda 20 ugu dambeey +5 ayay samaysay. Sini waxay almost hadda resistance hal mid ka mid ah saadaashii shalay ciddii nala socotay warbixinta 77 ay ahayd, hadda resistancegaas way jabsatay, waa 78 bay socotaa. Marka 83 ayaa hadda targetkeedu yahay meelahaas inay gaarto. Ethereum 2500 +7% ayay samaysay, soo kale dhaqaaq fiican bay samaysay. XRP 1.55 ayay samaysay, dhaqaaq aan caadi ahayn bay samaysay, +20 ayay samaysay XRP. BNB 719 +8 ayay samaysay dhaqaaqyaduna. Solana 796, $100 bay ku dhigtay, +8 ayay samaysay. Tron 0.34 +2 ayuu sameeyey. Hyperliquid 82, 13%. Dogecoin 0.09 point one kiisuna kusoo laabtay. Dogecoinka 17% ayuu sameeyey dhaqaaq. Zcash 823 way socotaa. Zcash waxay samaysay 44%, waa coinanka ugu dhaqaaqa fiican suuqa marka la fiirsho. Rhine 0.015 kusoo laabtay +8. Cardano 0.24 waxay samaysay +19 plus. Chainlink 12 +12 ayay samaysay. Marka se ka muuqato suuqa dhaqaaq fiican buu ku socdaa, aad buu wanaagsan yahay. Shucuurta haddaa eegto suuqa marka waa 78, waxay ku jirtaa zoneihii greediga bay ku jirtaa. Marka waxay halkaa dareemaysaa in dadku rajo fiican qabaan, suuqa kor buu socon karaa. Market capkuna waa siyaaday, +2.6 ayuu joogaa hadda. Marka wuxuu sameeyey +6% ayuu sameeyey, marka kor buu u socdaa market capkuna. Dhanka haddaa fiirso suuqa ETF-ka, isagana oo muhiim ah suuqan, isagana dakhligiisa shalay 21kii lacag ma soo gashay. Haddii lacag soo gasho waa very positive, suuqa awooddiisa waa sii xoogaysanaysaa dhaqaaqiisa. Hadduu outflow noqdona uma wanaagsana suuqa. Marka 21kii lacag baa soo gashay. Hadda maalmaha 3 maalmood isku xigta ETF-ka lacag baa soo gashay suuqa ETF-ka. Marka $83 milyan baa soo gashay. Arrintan waa arrin aad ugu wanaagsan suuqa runtii oo positive oo ah. Suuqa liquidationka marka xagee u badan yahay suuqa? Liquidation waa inuu u bataa suuqa dhankaasi shortska, dadka u galay suuqa inuu hoos aadayo waa inuu bataa, sababtoo suuqa hadda kor buu socdaa. Marka markasta liquidationku sii bato, dhanka shorts ku bato, suuqa sii xoogaysanaya. Marka shalay waxaan ku eegnay 1 bilyan inuu ahaa shortska, maanta waxma ku siyaadeen, waxma ka dhinmeen? Anaguna waa isku dhawaayeen. Marka la fisho longiga iyo shortska, dadka marka u khamaaraya suuqa inuu hoos aadayo khasaare badan ayay ku jiraan maanta. Almost waxa way $900 oo milyan waaye, halka longkuna uu yahay 600. Guud ahaan $1.5 billion ayaa xaraash ka dhacay suuqa exchange noo xireen. Hagaag, shucuurta suuqan isagana maxaa la diraa? Suuqan bullish ba mase waa bearish? Okay, suuqa maanta waa bullish fiican waaye, 0.01 buu joogaa hadda. Marka dhaqaaq fiican buu sameeyey, waa suuqan waa bullish waaye. Hagaag, coinanka sidoo kale maanta dhaqaaqa sameynaya suuqa ee ugu wanaagsan haddaan eegno, coinka number one-ka waa kee maanta dhaqaaqa fiican sameeyey suuqa? Coinanka iyago wada dhaqaaqay ayay kala fiican yihiin, oo dee kuwana waxay percentage fiican bay dhaqaaqeen, kuwana percentage yar ayay dhaqaaqeen. Marka kuwa trendingka maanta oo dhaqaaqoodu aadka u xoogan yahay yaa ka mid ah? Coinanka maanta dhaqaaqa fiican sameynaya waxaa ka mid ah coinka hoggaanka waxaa yahay maanta waa Zcash, 46% ayay dhaqaaqday. Coinka Pepeha, meme coinskaas, isaguna ayaa ku xiga 33%. Bitcoin Cash 32%. Sidoo kale meme coins kale Shiba Inu isaguna wuxuu sameeyey 22%.
Bitcoin ayaa kusii xigta oo kaalinka shanaad ku jirta, 5% samaysay sida ka muuqata. Marka coinankaas ayaa maanta coinanka hogaaminaya dhaqaaqa. Zcash ayaa maanta suuqa hogaanka u haya. Hagaag, intaa haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo dhowr warbixin dhaqaale oo soo baxaysa asbuuca soo socda ayaa waxay khatar ku tahay dhaqaaqa hadda suuqa, ama waxay keeni kartaa dhaqaaqa inay gadaal u celiso, ama waxay keeni kartaa in ay dhaqaaqan suuqu sii xoogaysto. Marka maxay yihiin warbixinadaas? Warbixinada waxaa ugu horeeya, asbuuca soo socda waxaa jirta xogo ku saabsan sicir bararka. Waxaa soo bixi doona reportka USPCA, USPCE, personal consumption expenditure ayaa soo bixi doona asbuuca soo socda. Wuxuu soo baxayaa reportkani, date soo baxayo, wuxuu soo baxayaa 26ka bisha, 26da ayuu soo bixi doonaa. That means iyaga asbuuca hadda ku xisaabsan Isniinta asbuucooda ka bilaabmaya. Marka asbuuca soo socda loo leeyahay. Marka 26ka ayuu soo baxaya. 26ka marka waxay ku beegan tahay maanta waa 22, Isniinta waxa waaye Isniin, Axad iyo Isniin, Talaada, Arbacada ayuu soo baxay reportkan. Marka reportkan waa in isha lagu hayaa. Waa reportkan marka PCE ga marka muxuu macno u leeyahay suuqa? Marka PCE ga waxaa laga arkaya xogta sicir bararka ayaa laga arkaya reportkan ayaa laga arkaya. Marka asbuuca soo socda reportkan ayaa lasii deyn doonaa. Waxaa diiradda lagu saari doonaa xogta sicir bararka, waa personal consumption expenditure, qofka shakhsiga ah kharashaadka baxa. Waxaa kaloo isaguna soo baxay reportka la yidhaha GDP ga soo bixi doona, kobac uu sameeyey Maraykanka. Waxaa kaloo jira xooga dhaqaale, xogaha suuqa ayaa jira. Waxaa ka mid ah waxaa soo baxaya sidoo kale 27ka reportka asbuuclaha ee suuqa shaqada soo bixi doona isagana. Dhammaantood marka waxa ay hadda saameyn ku yeelanayaan dhaqaaqa suuqa oo hadda ku socda, saameyn bay ku yeelanayaan reportaas. Reportkan PCE ga, GDP ga, xogta reportka suuqa shaqada ee asbuuclaha, dhammaantood waxay kusoo baxaan saameyn bay ku yeelan suuqa. Marka Bitcoin kale hadda asbuucle si fiican buu dhacdaa asbuucan, waxaana keenaya dadka marka la fiirsho dalab ka imin dad dhankaas iyo institutionada. Sidoo kale suuqa rajo fiican ayaa laga qabaa xaggaas iyo in Federal Reserve interest rate inay isbeddel ku samayn. Sidoo kale rajo waxaa la xiriirta siyaasadaha dhaqaalaha Mareykanka. Waxaa kaloo jirta hadda marka arrimahan marka soo socda hadda usbuucan arrinta dhacaysa, reportada soo baxaya waxa ay keeni karaan suuqa inuu hoos u dhaco ayay keeni karaan, ama uu noqdo mid kor marna aado, mar hoos aada, ama inuu hoos u dhaco laga yaaba suuqa, ama inuu kursi aado ayaa dhici karta. Marka xogahaas marka dhaqaale ee soo bixi doona asbuuca dambe isha lagu hayo. Haddii marka uu kusoo baxo reportkan PCE ga isagoo muujinaya sicir barar ama sidii la filayay uu ka xoog badan yahay, saameyn buu suuqa ku yeelanaya. Sidoo kale suuqa shaqada hadduu muujiyo suuqa shaqada inuu xoogan yahay, isaguna saameyn buu ku yeelan karaa. Dhammaantood marka cadaadis waxay saarayaan Federal Reserve xaggaas iyo rate interest ayay saari doonaan. Laakiin hadday kusoo baxaan in uu dabacsan yahay suuqa marka la fiirsho, sicir bararku uu hooseeyo, suuqa shaqaduna uu liito, arrimahaas dhammaantood suuqa cryptada way taageeri doonaan, dhaqaaqa hadda uu sii wato wuu sii wadan doonaa. Marka dadka maalgashayaasha ah waxaan lagula talinayaa inay la socdaan priceska horta marka hore isha ku hayaan suuqa asbuucan coinanka haystaan. Waa inay si dhow ula socotaan maadaama suuqu ay soo baxayaan hadda suuq u diyaar garoobaya xogaha dhaqaalaha. Marka haddii hadda suuqa aad ku jirtid, la soco isbeddelka suuqa ku imaanaya, waayo reportada tani way bedeli karaan suuqa jihadu u socdo. Marka horta reportadaasaa soo baxaya asbuucan, warbixinta ugu muhiimsan ay tahay qof kastana oo suuqan ku jira inuu la socdo waxay kusoo baxaan suuqana inuu ishu ku hayo. Heeg, sidoo kale haddaan fiirno, waxaa jirta isagoon reportkii jobless claimska ee suuqa shaqada waddanka Maraykanka. Reportkan jobless claimska asbuuc lala soo saaray isaga wuxuu ka warbixiyaa suuqa shaqada waddanka Maraykanka asbuucle, maxaa shaqa abuurka ma siyaaday mase hoos buu dhacay? Reportka marka la yidhahdo jobless claimska waa cabire ama waa tilmaame dhaqaale oo asbuucla. Isagu wuxuu cabiraa inta qof ee markaas file gareeyey inay qaataan marka unemployment benefitska. Dadka raadinaya oo shaqalaanta ah oo isdiiwaan gashay ayaa reportkan lagu soo ururiyaa. Marka wuxuu ku siinayaa aragti, wuxuu kaa siinayaa caafimaad qabka suuqa shaqada reportkan. Haddii marka ay muuqato dadku shaqalaanta inay raadinayaan xuquuq raadinaya, dad badan soo badan isdiiwaan gelinaya inay si ay u helaan unemployment benefitka, hadday badanayaan, kor socdaan, waxay tilmaamaysaa in suuqa shaqada ama dhaqaaluhu uu liito. Waxaa keenaysa arrintaas marka haddii marka dhan kalena sidoo kale ay hoos socoto, ay yaraanayso tirada dadka isdiiwaan gelinaysa shaqalaanta ah, iyaduna waxay muujinaysaa dhaqaaluhu xoogan yahay. Marka reportkan report muhiim weeye. Marka xogta reportkan kasoo baxdaa Aad buu muhiim ugu yahay dadka siyaasadda ka shaqeeya, gaar ahaan bankiga dhexe iyo dadka dhaqaalaha gacanta ku haya, iyo sidoo kale maalgashayaasha, maadaama ay reportkan uu saameynayo go'aanka, wuxuu saameynaya Federal Reserve wuu saameynaya, sidoo kale shucuurta suuqa wuu saameynaya, waxa kale uu saameynaya suuqyada kale. Reportkani guud ahaan suuqa cryptada, stock marketka, bond marketka, dhammaantood wuu saameynaya. Marka waa in marka waxaa la rabaa reportkan oo kale in si dhow isha loogu hayo oo weliba xilli hore lala socdo reportkan, waayo wuxuu ku sheegayaa, wuxuu tilmaamayaa jihada dhaqaaluhu u socda ayuu ku sheegaya, suuqa shaqada xaaladiisa ayuu ku sheegaya. Marka reportkan muxuu kusoo baxay hadda asbuuc hadda dhamaaday, 20-ka bisha Agost ku dhamaaday? Wuxuu kusoo baxay, horta waxaa la saadalin lahaa inuu noqon doono suuqa dadka raadinaya xuquuqda shaqalaanta inay gaari doonaan 210,000 inay gaari doonaan, oo dadka raadinaya xuquuqda shaqalaanta inay siyaadayaan ayaa la saadalinaya. Bishii ka horreysay waxay ahaayeen, sida ka muuqata, 209,000 bay ahaayeen dadka isdiiwaan gashay ee shaqalaanta ahaa. Laakiin bishan hadda marka la fiirsho, asbuuc ka horreeyay weeye, 13-ka bisha Agost, asbuucaas ahaa 209,000 bay ahaayeen dadka isdiiwaan gashay shaqalaanta ah. Laakiin asbuuca hadda kusoo dhamaaday 20-ka Agosto 206,000 buu ahaa. Marka halka waxaad dareemaysaa almost inay hoos u dhacay 3,000 meelahaas, wax yar buu hoos u dhacay. That means waa maxay? Hoos u dhacaas waxaad tilmaamaysaa in dadkii isdiiwaan gelinayay ee shaqalaanta ay soo yaraadeen xoogaa, 3,000 hoos u dhaceen. That means waa maxay? Shaqo abuur ayaa jira, suuqa shaqada xoogaa soo fiicnaaday. Arrinta marka waxay tilmaamaysaa fariin ah dhaqaaluhu inuu xoogan yahay. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa arrintan marka suuqa cryptada loo eego saameyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo mar haddii suuqa shaqada uu fiican yahay, xoogaa hadda si ka muuqata 3,000 ayuu xoogaa hadda hoos u dhacay, shaqalaanta hoos u dhacday. Marka waa arrin muujinaysa suuqa shaqada inuu dhaqaaq ka jiro, xoogaa fiican yahay. Marka suuqa cryptada waxay ku yeelanaysaa saameyn aan wanaagsanayn bay ku yeelanaysaa, inkasta yar tahay, laakiin saameynteedu waxay ku xirtay hadba intay leeg tahay. Hadda way yar tahay, saameyn yar bay ku yeelanaysaa. Marka reportka muxuu soo baxay? Reportka xiga marka hadda usbuucan hadda Agost soo baxaya, isaguna isla gudaheeda 27 kusoo baxaya, waa maalin kadib markuu soo baxo reportka PCE-ga, isaguna report kaloo saameyn buu ku yeelanaya. Marka 27 kusoo bixi doonaa. Sidoo kale hadduu muujiyo in suuqa shaqadu uu soo xoogsanayo, suuqa cryptada uu saameynaya. Laakiin hadduu muujiyo suuqa shaqadu inuu liito, markaas waxaa suuqa cryptada dhaqaaqiisa uu sii wadan doonaa. Marka reportadaas marka dhaqaale aad bay muhiim u yihiin cid kastoo suuqyada ka shaqeysta, stock marketka, cryptada. Ma jiraan cid aan saan filayo ka shaqeysta bond marketka, oo isagu xaaraanba, waa interest ku shaqeeya. Laakiin dadkan suuqyada kale, stock marketka, cryptada, dahabka iyo shidaalka, dadka ka shaqeysta, iyagu waa inay la socdaan reportada dhaqaale inta badan. Marka isha ku haya, waxa weeye in lagu hayaa, isha lagu hayaa reportatan asbuuca dambe soo socda. Suuqa way saameynayaan, dhaqaaq hadda jihada ku socda ama way sii xoojin karaan ama way ka socon karaan, waxay noqon karaan kuwa ee suuqa xoogaa hoos usoo daadiya. Marka intaas ugu dambeysay, saaxiibayaal, warbixinteena maanta suuqa cryptada. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin, fadlan subscribe-ka nagala tegin. Muuqaalka haddaa kan shan like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafisa kol Telegram kusoo biirsa ula socota warbixinaha muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.